Warar ka soo kordhaya weerarkii xalay ka dhacay xarunta ciidanka Imaaraadku ay maamulaan ee ku taalla Muqdisho ee General Gordon ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen afar sarkaal oo saddex ka mid ay yihiin saraakiishii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta halkaasi ka joogtay, oo uu ku jiro taliyihii guud ee xeradaasi iyo hal sarkaal oo u dhashay dalka Baxrayn. Saraakiisha kale ku dhimatay ayaa iyana waxaa la sheegayaa inay ku jiraan saraakiil Soomaaliyeed. Wararku waxay sheegayaan inay ka mid ahaayeen ragga halkaasi ku dhintay Korneyl Maxamed Mubaarig oo ahaa sarkaalkii u sarreeyey howlgalka Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Sarkaalka isna haysta xeradaasi ee dhinaca amniga General Gordon ayaa isna ka mid ah saraakiisha ku dhimatay. Madaxii qeybta tababarka oo isna dalka Imaaraadka ka soo jeeda ayaa halkaasi ku geeriyooday. Madaxii ilaalada dadka ajaanibka ah xeradaasi ku dhex noolaa ayaa isaguna halkaasi ku dhintay. Wararku waxay sheegayeen nin kale uu halkaasi ku dhintay madaxii gaadiidka iyo saadka oo isna u dhashay dalka Imaaraadka. Isugeyn waxaa la sheegayaa in 14 halkaasi dhimasho iyo dhaawac ay yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu xalay waxa uu gaadhay isbitaalka Digfeer oo dhaawacii halkaasi la geeyey lagu dabiibayey, waxaana uu tacsiyadeeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Baxrayn oo saraakiisha geeriyooday ay ka baxeen, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta oo xeradaasi General Gordon iyagu gacanta ku hayay ayuu madaxweynuhu uga tacsiyadeeyey dhibaatadaasi dhacday. Wararku waxay sheegayeen in askari gaara oo ka mid ahaa askarta ilaalada xeradu uu dilkaasi geystay, iyadoo dhammaan saraakiishu markaasi ay dhinaca masaajidka ku jiraan. Saraakiishan ayaa la sheegayaa inay maalmihii dambe tababarka sii labanlaabeen, islamarkaana macluumaad dheeraada ay siinayeen ciidamada. Askarigan ayaa la sheegayaa inuu ka mid ahaa askar si gaara iyana loo tababaray oo xerada si gaara ilaaladeeda loogu xilsaaray. Dowladda Imaaraadka ayaa iyana war-saxaafada ay soo saartay waxa ay aad iyo aada uga walaacday sida wax u dhaceen, waxaana ay tacsi u dirtay qoysaskii ay ka baxeen saraakiishaasi, waxaana ay sheegtay in baadhitaan mugle lagu samayn doono sidii uu shilkaasi u dhacay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isna waxa uu hay-adaha amniga ku amray in dabagal iyo baadhitaan weyn lagu sameeyo arrintan oo saraakiil badani ay ka naxeen, maadaama dalka Imaaraadka Carabta uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee tababarasiiya ciidamada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xerada General Gordon oo ay dhallinyaro badan iyo saraakiil badani ay ka soo baxeen. Wixii wararee ka soo kordha kala soco Sahan TV.